Loo taagay kuwa ku sharfan, isla markaana magacoodu yahay kuwa ay ku seexdaan qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa, mudana madaxweyne, hortaada maraya isla markaana feestada 12-ka Abriil oo ah maalin aad u qiimo badan, isla markaana bulshada Soomaaliyeed ay niyadooda ku hayeen, hortaada maraya cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gelbinaya calanka astaanta u ah, sharafta u ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin kuwii lagu ilaalinayay isla markaana difaacayay, dhaqbaxooda u diyaarsan yihiin inay iyaguna qayb ka yihiin. Weli fari kama qodna oo waxaa idiin dhiman idinka hor dhici maayo, balse mudana madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa da'yar dalkan iyo dadkan u dhaartay, isla markaana u diyaarsan inay dhididkooda iyo weliba dheecaankooda u huraan sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga sheegnaan lahayd ama dalkan dadka shacabka Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaan lahaayeen. Waddamada dunidu quwadaha ayay isugu faanaan, maantana waa quwaddii ummadda Soomaaliyeed oo ay indhahooda ku arkayaan gaadika ciyaarka iyo feestada ay soo bandhigayaan geesiyaasha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli fari kama qodna, maanta waxay safan yihiin sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda oo Abriila waxay ku tusinaysaa magaca. Kuwani waa kuwii dhiigga iyo weliba dhididka iyo dheecaanka u horreeyey dalkan iyo dalkan. Dunidu waxay isku sharaftaa awood. Awoodda Soomaaliya ama awoodda dalkeennuna waa kuwan horteenna maraya, iyagoo maanta ay tahay 12-ka Abriil, maalin aad u qiimo badan. Mudana madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ood haatan iyo hor arkayseen inay dhanka cirkana ka dabaaldegayeen. Kuwanina waa kuwa dhulka ka dabaaldegaya, waa kuwa u carbisan inay cadowga cagta geliyaan, islamarkaana waa dhashii iyo dheecaankii kuwii libaaxyada Afrika lagu naanay. Kooxdani waa koox ka sheega kooxaha kale, iyagoo ah sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed, waa barta uu ka dhaqaaqo qarankeennu, waa dhiigga quudiya ama quweeya qarankeena. Haatan, mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna baaldahaba kaga jira shaqada qaranka ay hayaan ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Bulshada iyo madaxweyne adiguba aad indhaha ku soo aragtay shaqaday hayaan. Waxaa maraya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo marna ka garab dagaalamaya yar gudaha dalkiisa iyo dibadda wax ku bartay, isla markaana qaybka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwii dhegaha inta nabadda jecel ama hasamaha jecel ku faraxdo, kuwa cadowguna ay u yihiin naxdin. Waxaa soo soconaya, waxaa hortiinna soo gaaraya, idinka hordhici maayo, balse waa wiilal dhaartii ay dalkan iyo dadkan u qaadeen. Geesiyaashani waxa ay hortooda wiilal magacoodu ku suntan yahay taariikhaha dunida laga qoray, isla markaana waa kumaandooskii Danab. Waa wiilal marka magacooda ay maqlaan ama ay khawaarijta iyo cid kasta oo damacdaba cagta ciidda u dhigay, isla markaana meel dahaba galay. Iyagu uma baahna waxyaabihii kale ee geesiyaashii kale lagu gelbiyey, waayo waa sun, suntana waxaa ka baqa cid kastoo cadow nagu ah. Waxay u diyaarsan yihiin xilliyada weliba ee habeenkiiya inay godadka ugu galaan khawaarijta. Codkooda ayaa dananaya, codkooda ayaa ah kuwa cadowga lagu seexiyo, codkooda ayaa ah kuwa ay ka baqaan cadowga, codkooda ayaa ah kuwa ay argagax ka qaadaan marka ay maqlaan argagixisada iyo inta damacyada shisheeye. Shacabka Soomaaliyeed dhanka cirkana indhihiina idiin macalina oo waxba idiin sharixi maayo. Dib waxaanu xasuusanaynaa waayihii berisamaadkii oo waxaa dhanka cirkana ka qaabaynaya, munaasibadana ka qurxinaya ciidanka cirka. Jiray isla.
Markaana waa kuwo u diyaarsan inay xilli kasta iyo goob kastaba ka jawaabaan waxyaabaha halista ku ah dalkeenna, iyagoo laba qayba isku haya, cadowga dibadda iyo kuwa gudaha ee isku shabahaya inay midabka Soomaaliyeed la midoobay bahallada dugaagga si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwani waa kuwii uu ahaa islamarkaana sharafka u waday dalkeenna. Waa wiilal u diyaargaroobay inay qabowga iyo raaxada ka tagaan oo ay u diyaargaroobaan difaaca qaranka iyo sidii kumaandooskii Gorgor, iyaga oo ku maraya maanta ciyaarkuna qayb ka yahay. Weliba inta haatan halkan maraysa libilaabkeedu waxay ku jiraan shaqadii qaranka iyo difaaca, iyaga oo u taagan inay qayb. Waa kuwo qoraya taariikh iyo taariikhii hore. Waxaan haysu lahaa, Allah u naxariistee, geesi shahiiday Cabdicasiis oo ahaa mid ka mida geesiyaal isla markaana difaacaan iyagoo si heesara. Haatan, mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor. Waa kuwa cadowga cagta geliyey isla markaana, mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, garaan guutada 77 oo u diyaarsan ilaalinta iyo weliba qiimaynta iyo sharafka madaxda qaranka, isla markaana ah kuwii beeniyey madaxda ciidanku ma sugi karaan.